من دورات المسابقة شهدنا تنافسا كبيرا بين 179 متسابقا يمثلون 128 دولة من مختلف دول العالم.
In ka badan 197 tartame oo ka kala socda 128 dal ee ka tirsan daafaha caalamka oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay xafladda xiritaanka tartanka caalamiga ee xifdada Qur-aanka Kariimka ee Boqor Cabdicasiis oo lagu qabtay gudaha xarabka barkeysan ee Maka Almukarama, iyadoo munaasabadaasi oo ay astaan weyn u ahayd maamuuska kitaabka Alleh ayaa waxaa jawiga madashaasi oo ay ka burqanaysay ilays iyo raxmad ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sare uu ka mid ah wasiirka ooqaabta ee arrimaha diinta ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Doctor Cabdilatiif bin Cabdicasiis Aala Sheekh, qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, iyo marti sharaf kale ee lagu casumay munaasabadaasi. Haddaba intii uu socday tartankaasi loogu talagalay xifdida Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa qalabka warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya uu si toosa ugu baahinayay dhacdada munaasabada tartankaasi. Ayaa waxaa farxad ballaaran u ah shacabka Soomaaliyeed in markii lagu dhawaaqay in laba wiil ee u dhashay Soomaaliya ee lagu kala magacaabo Maxamed Amiin Xasan iyo Yuusuf Xasan Cismaan ay ku kala guulaysteen kaalimaha saddexaad iyo afaraad ee tartankaasi, lana guddoonsiiyey abaalmarino maaliyadeed ee mugle ee qayb ka ah in dhammaan guulaystayaasha tartankaasi ay kasbadaan hadba heerka abaalmarinada ay mudan yihiin. Haddaba qunsulka guud ee dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, ayaa intii uu ku sugnaa madasha xafladaasi ayaa waxa uu la kulmay wasiirka ooqaabta ee arrimaha diinta ee dalka Sacuudi Carabiya, Doctor Cabdilatiif Cabdicasiis Aala Sheekh, iyadoo wasiir Doctor Cabdilatiif Aala Sheekh uu ugu hambaliyey qunsulka guud ee Soomaaliya guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee la xiriirta tartankaasi caalamiga ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, isagoo wasiir Aala Sheekh uu rajeeyey shacabka Soomaaliyeed in tartanada dambe caalamiga ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ay ka soo hoyayaan guulo dheeraad ah. Qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeeday ayaa waxa uu ugu horreyntii u mahadceliyey boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dhaxal sugaha boqortinimada dalkaasi qabanqaabada iyo martigelinta munaasabadaasi caalamiga ee xifdinta Qur-aanka Kariimka, isagoo qunsulka guud uu si gaara ugu bogaadiyey guushaasi dhallinyarada Soomaaliyeed ee u soo hoyeen shacabka Soomaaliyeed, taas uu qunsulka guud mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle uu ku tilmaamay in guushaasi ay tahay astaan muujinaysa dadaalka iyo jaceylka ay shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan kitaabka Alle, islamarkaana ah mid sare u qaadaysa magaca, heybada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee caalamka Islaamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadi ay telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.